سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay masaladii ku saabsanayd muuminiintu inay ku arki doonaan Allah subxaanahu wa tacaala jannada markii Ilaahay uu geeyo, inay Allah ay ku arki doonaan. Masaladaana khilaaf aada u weyn uu ahlu qiblaha uu ka dhex dhacay. Qowlka ahlu sunnahana uu yahay adilada Qur'aanka oo aada iyo aad u badan iyo axaadiida mutawaatirada oo ku soo aroortay muuminiintu inay Allah arkayaan. Darsigeena shalaytaanu kusoo qaadan. Waxaan ku jirnay darsiga aakhirkiisa oo ku saabsan qolada mukhaalifiinta ah oo Muctasilada, firqada loo yaqaano Almuctasila, oo diiday ru'yada Alle in muuminiintu Allah ay arkayaan, oo waxay yidhahdeen haddii la yidhaahdo muuminiinta Allah arkaya, waxaa ka dhalanaysa tashbiih ayaa ka dhalanaya oo makhluuqa makhluuq arka, marka Ilaahay la arki maayay yidhahdeen. Waxayna soo daliishadeen laba shubho. Labadaa shubho laba aayadood ayay ka qaadanayaan. Aayadda horeeta waxa weeyaan waa aayadda Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Muuse, marka uu Allah uu weydiistay Ilaahay inuu arko, Allah subxaanahu wa tacaala markuu munaajaadkiisa uu Ilaahay uu la munaajoonayey, ayaa Allah kitaabka Qur-aanka wuxuu ku leeyay fi suurati Alacraaf: walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbii arinii andur ilayk. Markii Nabiyullaahi Muuse miiqaadkii Allah uu kula maaratay uu kula koodaya markii uu soo gaaray, wa kallamahu rabbuhu, Allahna Nebi Muuse rabbigiina uu la hadlay oo hadalkii Allah uu maqlay mubaasharatan, ayuu ishtiyaaqan ilaa ru'yat illaahi caza wajal, yacni kalgacayl fara badan oo u haya Ilaahay maadaama uu maqlay hadalkiisii, ayuu wuxuu aad iyo aad u jeclaystay inuu Ilaahay arko. Codsigan buu soo jeediyey: qaala rabbi arinii andur ilayk, Ilaahow iskay inaan ku arka ayaan doonayaa, Ilaahow iskay tusi si aan markaa kuu daawado oo kuu arko. Allah subxaanahu wa tacaala jawaab buu siiyey. Allah waxa uu yidhi: qaala lan taraanii, ima arkaysid, yacni intaad adduunka joogtid ima arkaysid, walaakin indur ila aljabali, buurta eeg, meeshaa ku tiilay ayuu Ilaahay waxa uu amray Nabiyullaahi Muuse inuu maarata buurta eego. Fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Bal jabalkaa eeg, buurtaas aad iyo aad u xooga badan eeg, buurtaas haddii meesha ay maanta ku taallo ay sideeda ku ahaato, waad arki doontaa, waad arkaysaa markaa. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa. Markii Ilaahay xijaabkii uu iska qaaday oo waxa weye buurtii Ilaahay xijaabkii ka xigay makhluuqa Ilaahay wuu iska xijaabay, xijaabkii markuu iska qaaday, buurtii waxay noqotay wax baaba'ay bay noqotay. Buurtii markay baaba'day, wakhara Muusa saciqa, isla markiiba waxa weye waa u suuxay. Yacni culayskii meesha ka dhacay iyo buurtii baabi'eedii iyo qaraxeedii markuu maqlay ayuu waxa weeyaan ayuu suuxay. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk, Ilaahu hufnaantaada xumaan o dhan aa ka hufan tahay baan xumaan o dhan kaa hufayaaye, adaan kuu soo noqday, waxaan ahay kuwa mu'miniinta waxa weye midka ugu horeeya oo awooddaada yaqiiniya. Nacam, aayadda marka lan taraani halkaas ayay qabsadeen oo waxay yidhaahdeen maadaama Ilaahu iyo lan taraani iyo arki maysid, ayay waxay yidhahdeen waxaan ka qaadanaynaa inaan Ilaahay la arkayn adduun iyo aakhira midnaba inaan la arkayn. Qowlkoodu marka waa baatil. Ahlu sunnuhu toddoba jawaabood bay aayaddaa ka bixiyeen. Jawaabta u horreysa oo ay ka bixiyeen lan taraani waxa weeyaan Waxaa ahlu sunnuhu ay uga jawaabeen Nebiyullaahi Muuse xilligii uu noolaa oo Ilaahay uu arrinkaa uu weydiisanayey, axadka Ilaahay ugu aqoonta badan buu ahaa bani aadamka dhammaantii, wuxuuna ka mid yahay shanta nebi oo ululcasmiga ah oo rususha ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Marka haddii arrinkaas uusan bannaanaadeen, Ilaahayba mausan weydiiyeenba, waayo axadka Ilaahay ugu aqoonta badan buu ahaa. Taas waa jawaabta u horreysa weeye oo qowlkooda tusinaya qowlka Muctasilada inuu baatil yahay. Tan labaad oo ay uga jawaabayaan ahlu sunnuhu waxa weeyaan, haddii shaygaasu weydiinta codsiga Ilaahay u jeediya hadduu codsi uusan bannaanayn, hadduusan bannaanaadeen, Ilaahay baa ku inkiri lahaa, sidii Nebiyullaahi Nuuxba markii uu weydiistay inankiisa Ilaahay inuu badbaadiyo, Ilaahay Nebiyullaahi Nuux waa ku radiyey. Ilaahayna waxa uu yidhi: innii aaciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa wax aad ka jaahil tahay inaad maanta i weydiisi. Tan saddexaad oo ay uga jawaabayaan waxa weeyaan, Allah waxa uu yidhi lan taraani, i arki maysid, laakiin ma uusan odhan laa uraa, layma arkaya ma uusan odhan. Waa jawaabta saddexaad. Jawaabta afraad, Allah waxa uu ogeysiiyey Nebiyullaahi Muuse diidmada u diiday inay tahay macnaheedu yacni ma awoodid inaad idaawatay adduunka intaad joogtid, ma awoodid. Sababtuna aayadday ku caddaha oo Ilaahay waxa uu yidhi: bal jabalkaas ayaan tajalli u samaynayaa, bal eeg, haddii jabalkaasu meeshiisa ku sugnaado, buurtaas hadday meeshaada ku sugnaato, waad arki doontaa. Buurtiina waa sugnaan weyda, way baaba'da. Marka shafaqatan wa raxmatan calayhi ayuu Allah subxaana wa tacaala u diiday. Yacni awoodda bani aadamka intay adduunka joogaan uma adkaysan karaan Allah inay arkaan, waayo buurta oo awooddeeda la garanaya intay la eg tahay ayaa baaba'day. Laakiin markii aakhiro la tago, quwa Ilaahay siinayaa mu'miniinta ay ku raaxaystaan Ilaahay wejigiisa inay arkaan. Waxa weeyaan waa jawaabta afraad weeye. Jawaabta shanaad, Ilaahay awood wuxuu u lahaa buurtu inaysan baabi'in, awood buu lahaa, laakiin lixikmatin araada biha Allah ayuu Ilaahay u sameeyey inuu ra'yul cayn uu arko Nebiyullaahi Muuse buurtu inay baaba'do. Laakiin Ilaahay awood buu lahaa buurtu intuu xijaabka intuu iska qaado inay buurtu markaa waxa weeyaan si toosa markii uu tajalliga Ilahay u samaynaysan baabi'in. Ilahay awood buu lahaa. Nacam. Tan lixaad, jawaabta lixaad oo ahlu sunnuhu ay ka bixinayaan shubhadooda waxa weeye, buurta thawaab iyo ciqaab midna ma mudna, waa jamaad. Maadaama shay jamaad ah oo ciqaab iyo thawaab midna uusan usoo xasilaynin Ilaahay isku fayday, inuu mu'miniintii karaamatan lahum isku faydo, yani waxa weye wax diidaya ma jiraan. Waa midda Qur-aanka iyo sunnaduna ay kusoo aroortay iyo ijmaca ahlu sunnaha. Tan toddobaad oo u dambaysa, Allah subxaanahu wa tacala Nabiyullaahi Muuse waa uu la hadlay hadal uu maqlayo oo xuruuf iyo sawdba leh, waana la kooday, waa la faqay. Yacni munaajaadku waxa weeyaan in axadka la faqo. Nacam, maadaama Ilaahay munaajaadkiisiina uu la kulmay, Ilaahayna toos uula hadlay iyadoo cid u dhexaysa aysan jirin, yacni waxa weeye Ilaahay inuu waxa weeyaan ru'yadiisu yacni shay markaa mustabcada noqon mayso, maadaama codkii Ilaahay uu maqlay, Ilaahay uu la kooday, ru'yadana waxa weeye wax diidaya haba yaraatee ma ay jirto. Waxaan ogsoonnahay Muctasiladu siday u diideen ru'yada Alle, mu'miniintu inay arkayaan Allah aakhira, inay Ilaahay ku arkayaan jannada ayagoo ku sugan, kadalika kalaamka Allena waa diideen. Idan maxaa inoo soo baxay? Aayadda lan taraani jawaabta ay ka bixiyeen jawaab baatila inay tahay. Ahlu sunnuhu dhammaanta toddobadaa wej bay uga jawaabeen, biqaddi nadar aayaadka faraha badan oo aanu qaybo ka mida shalay aanu soo akhrinay iyo axaadiidta mutawaatirada ku soo aroortay in mu'miniintu Allah ayagoo ku sugan jannada dhexdeeda Ilaahay uu tajalli u samayn doono, oo nicmo Ilaahay mu'miniinta ugu nicmeeya nicmada ugu weyn ay tahay Ilahay inay arkeen. Shubhada labaad oo ay ru'yada Alle ku diideen waxa weeyaan aayadda Ilahay uu leeyahay fii suurati Alancaam: laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Aayaddaasna wax daliili uguma sugna haba yaraatee. Aayaddu waxay ka hadlaysaa in yacni indhaha makhluuqu Ilaahay inaysan ixaata ku samayn karin. Ixaata Yacni shayga in la arko iyo in ixaada lagu sameeyo waa labay kale yihiin. Tusaale ahaan, qoraxda waanu arkaynaa, laakiin ma awoodnaa inaan qoraxda dhinacyadeedo dhan aan soo koobno? Ma awoodno, awood uma lihin. Marka sida Ilaahay waa la arkayaa, laakiin ru'yada mu'miniintu Ilaahay ay arkayaan ixaada ma aha. Ilaahay waa naqaanaa, laakiin cilmi miyaan ku koobnay? Kumaanan koobin. Idan waxa wey jawaabtaas waa jawaab, yani jawaabta yani fahamka ay ka qaateen aayadda waa fahm baatila weeyaan. Aayaddu waxay diiday waxa weeyaan Ilahay ixaada in lagu samaynayo, aragtida bani aadamku indhihiisu ay Ilaahay koobayaan. Aayadduna waxa weeyaan manhajka ahlu sunnuhu sugayaan mujarad ru'yay sugayaan ee ixaada ma sugayaan. Labada aayadood ba sidaasay uga jawaabeen ahlu sunnuhu. Lan taraani, lantaas waxay yidhaahdeen min xaysu luga alcarabiya waa nafyigeedu waa nafyi ta'biidi ah. Marka nafyigeeduna nafyi ta'biidiya ma aha. Waxa weeyaan waa adduunka inta la joogo Ilaahay la arki maayo wey. Axaadiid saxiixadana saasay kuso aroortay oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Alimaam Ibnu Malik Alandalusi, saaxibu alkhulaasa, oo fanka luqada mutakhasis ku ahaa, wuxuuna ka mid yahay a'immada macruufiinta ah sida Imaamu Nawawi oo kaleeto, mashaayikhdiis buu ka mid yahay, waa sheikha la garanayo. Markuu radinayey Muctasilada fi hadihi almas'ala wuxuu yidhi: waman ra'a annafya bilan mu'abada faqowlahu rdud wa siwaahu facduda. Qolada ictiqaadisay, waman ra'a nafya, diidmada qolada uu ictiqaadisay bilan wax lagu anfiyo mu'abada inuu yahay nafyigaasu nafyi mu'abad oo ta'biidiya inuu yahay, faqowlahu rdud, qowlkiisa raddi, baatil weeye, qowlkaas wixii ka soo harana cusko. Marka beydkaasna alfiyada kuma jiro, wuxuu ku jiraa kitaabka alfiyada uu ka soo gaabiyey oo la yidhaahdo Alkaafiyat Ashaafiya ee 2700 iyo dheeraadka ah ayuu beydkaa kusoo qaadanaya. Waxaa marka soo baxay labada shubho oo ay ka soo qaateen labada aayadoodba shubhadooda inay baatil tahay. Xataa luqadii ay mutakhasisiinta ku ahaayeen oo ay u haysteen inay aad iyo aad ayagu dadka uga horeeyaan, culummadii waxaa weeyaan way kaga badiyeen ahlu sunnuhu. Ahlu sunnaha hadday noqoto alixtijaaj bilkitaabi waasunnati wa ijmaaci ahli sunna wa luga, ahlu bidac ayaa ugu horeeya. Bilmunaasaba, masaladii aanu soo dhaafnay oo ah alqur'aanu kalaam ullah wa huwa hayru makhluuq, maxay yani muta'akhirat lkulaabiya maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen waa macnan qaa'imun fii nafsi lmutakalim. Haddaan u laabano xagga luqada, kelimadaas waxaa laga yaabaa inaan soo dhaafay oo aanan sheegin, lakin bilmunaasaba Ibnu Malik kitaabkiisa Alfiyada khulaasada markuu tacriifinayo kalaamka muxuu ku tacriifiyaa? Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim wasmun wa ficlun uma xarfu lkalim. Kalaamuna markay wadaadadu laqbeynaya waxay yidhahdaan macshar annaxwiyiin bay yidhahdaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa macshar ahli sunna. Yacni wuxuu tacriifinayaa ahlu sunnuhu siday u yaqiineen, nuxaaduna yani dariiqadaa ku tagtay waxa wey waa dariiqada ahlu sunnaha. Kalaamuna lafdun mufiidun intaasuu ku keena. Lafdi waxa weeyaan asawt almushtamil calaa bacdi xuruuf alhijaa'iya, yacni xuruuf kooban wax koobaya wey. Kalaamuna lafdun mufiidun kastaqim buu ku miaaliyey. Marka kastaqim, marka kastaqim maxay ka kooban tahay? Xuruuf iyo aswaad bay ka kooban tahay. Xuruuf iyo aswaad. Mukhtasarka ugu yar oo naxwaha laga dhigo ajrumiyada, marka kalaamka la tacriifinaya muxuu leeyahay? Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Ayagina maxay la taagan yihiin? Waa kalaam nafsaani ah. Gaalkii nasraaniga ay soo qaateen. Marka qowlkooda qowl baatila weeyaan, waxba kama jiraan. Nacam, luqatan wa sharcan waa manhaj baatila wey manhajka isaga ah. Musanifka waxaanu maraynay darsigeenu ka bilaabanayaa wataacatu liuli lamri fi ma kana cinda Allahi mardiya waijtinaabu ma kana cinda Allahi muskhita. Wa min asunnati, sunnada nebiga, manhajka ahlu sunnaha waxaa ka mida min usuuli ahli sunna, min usuuli ahli sunnati waljamaca waxaa ka mid ah altaacatu liuli lamri, madaxda muslimiinta in la adeeco, Fii ma kaana cinda Allahi mardiya, ilahay agtiisa wixii raalli ilaahay uu ka raalli yahay, wixii ilaahay agtiisa uu raalli ka yahay. Yacni waxa weeyaan waxaa lagu adeecayaa wax macruufka ah, wax shareecada ku bannaan. Waa midda nebigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam xadiidka muttafaqa ah: inama ataacatu fi lmacruuf. Ulil amriga waxaa lagu adeecayaa waa madaxda muslimiinta, shayga macruufka ah oo shareecada ku bannaan ayaa lagu adeecayaa. Nacam, ilaahayna kitaabka qur-aanka waa ku odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Dad yowga mu'miniinta oo iimaanka laga helayow, ilaahay ateeca, awaamirtiisa qaata, muxaramaadkiisana ka taga. Wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, wa uli lamri minkum, dadka adinka madaxda inii ah oo adinka inka midana ateeca. Daacada ilaahay iyo daacada rasuulku waa mutlaqa, waxba kuma xirna, shardi kuma xirna. Laakiin daacada ulil amrigu waxay ku xiran tahay maa ataacu allaha warasuulahu, waa daaca muqayada. Intay ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayaan baa la adeecaya. Ama ilahay iyo rasuulkiisa haday khilaafaan, mukhaalafadaas lagu adeeci maayo, waa xaaraan in lagu adeeco. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waa ka yidhi: inama ataacatu fi lmacruuf. Daacada ulil amriga, madaxda muslimiinta la adeecaya, waxa weeyaan waa markii shay macruuf oo shareecadu ay ogolaatay ay ku amrayaan. Marka ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum, ulil amrigu saxaabada rasuulka aayaddaa waxay ku fasireen waxa weeyaan waa madaxda muslimiinta iyo ahlulcilmiga. Weliba waqtigii saxaabada labada wasfiba saxaabada iska lahaa, ulil amrina waa ahaayeen oo madaxdii muslimiintu ayagay ahaayeen, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii ku xigtay oo xukunka qabatay ilaa Mucaawiye wixii ka dambeeyeba. Nacam, ilaa Mucaawiyaan dhihi lahaa, wixii ka dambeeye taabiciin bay ahaayeen. Culimadiina way ahaayeen, ulil amrina way ahaayeen. Marka aayaddu marka ilaahay uu leeyahay wa ulil amri minkum, waa madaxda muslimiinta iyo culimada. Nacam. Wa min usuuli ahli sunnati waxaa ka mid ah ijtinaabu maa shay ka fogaanshihii cinda Allahi, ilahay agtiisa ahaaday, muskhidan, ilahay mid ka caraysiinaya. Sida in lagu adeeco madaxda muslimiinta waxyaalaha macruufkaa shareecadu ay ogolaatay, kadalika muctaqadka ahlu sunnaha waxaa ka mid ah haddii ninka madaxdaahi ama madaxweynaha muslimiinta haysta iyo kuwa ka hooseeyaba ay ummadda faraan wax muxaram ah, waajib waxaa inaan adeecin, inaan lagu adeecin shaygaas, mukhaalafada lagu adeeci maayo. Waa midda nebigu leeyahay sala allahu calayhi waalih wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Xadiidka waxa weeyaan saxiixa ah, yacni axadna lagu adeeci maayo, waalidka ha noqdo, madaxweynaha ha noqdo muslimka ah. Yacni waxa weeyaan shay macsiyo ah oo ilaahay agtiisa macsiyo ka ah qofna lagu adeeci maayo, laa waalidkaaga walaa madaxdaada lagu adeeci maayo. Wa min usuuli ahli sunnati waxaa ka mida tarku lkhuruuji, inaan lagu bixin oo lala dagaalamin cinda tacadiihim, markay xadgudub sameeyaan oo dadka racyadii ay dulmiyaan, wa jawrihim, cadaaladdii ay ka tagaan. Yacni waxa weye marka madaxdu ay jawr iyo dulmi iyo maaragtay fisqi ay sameeyaan, inaan lagu bixin oo lala dagaalamin oon hubka loo qaadan, usuusha ahlu sunnahay ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam xadiidka muttafaqa Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen, nebigu waxa uu yidhi: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum wayusalluuna calaykum watusalluuna calayhim, wa shiraaru a'immatikum aladiina tubqiduunahum wayubqiduunakum, aladiina tubqiduunahum wayubqiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Qiila ya rasuula allah, afalaa nunaabiduhum bisayf? Qaala la, ma aqaamuu fiikum asalaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, xadiid imaamu Muslim iyo imaamu Albukhaari ba ay soo saareen: a'immadiinna, madaxdiinna kuwa ugu wacani oo ugu khayrka badani aladiina kuwii weeye tuxibuunahum aad jeceshihiin, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Mucaawiye, dariiqadii ay mareen, minhaaj nubuwa ay dadka ku hogaamiyeen. Wa yuxibuunakum, ayaguna ina jecel. Kuwa madaxdiinna waxa kuwa ugu wanaagsan oo fudaladaha khiyaarka ahi waxa weeyaan waa kuwa aad jeceshihiin, ayaguna ina jecel, waa kuwa racyaday xukumayaan iyo ayagaba wanaag uu ka dhexeeyo.
Wa yusalluuna calaykum, yacni waxa weeyaan inin ducaynaya, wa tusalluuna calayhim, aad u ducaynaysaan. Yacni waxa weeyaan wa shiraaru a'immatikum, madaxdiina kuwa ugu liitaana, aladiina tubqiduunahum, waa kuwa aad u caroonaysaan, aad u xanaaqsan tihiin, wa yubqiduunakum, ayaguna ini caroonaya. Nacam. Wa talcanuunahum, aada lacinaysaan, naclad dusha aad uga tuuraysaan, la habaarayo, wa yalcanuunakum, ayaguna ini lacinaya. Micnaheedu ma aha markuu xumaado in la lacinayo oo shareecadu ay gasho in la lacino ma aha, laakiin waxa weeyaan waaqic baa nebigu ka hadlaya, sida dhaqanka bani aadamku uu yahay. Nacam. Qiila waxaa la yihi yaa rasuula Allah, afalaa nunaabiduhum bisayf? Mar haddii xaaladoodu ay gaartay in annakuna aan u caroonno, ayaguna noo caroonayaan oo aan islacinayno, miyaanan la dagaalamayn? Seef miyaanan kala hor imaanayn? Faqaala wuxuu laa, nebigu wuxuu yidhi seef lagala hor imaan maayo, lala dagaalami maayo, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda dhexdiina ka oogayaan oo salaadda ay tukanayaan, yani intay ahlu qiblo yihiin baa laga wadaa, intay ahlu qiblo yihiin oo dadka iimaankii asalkiisa ay joogaan, yani waxa weye lala dagaalami maayo. Waidaa ra'aytum min wullaatikum, madaxdiina haddii aad ka aragtaan shay-an wax dhibaato ah oo takrahuunahu, shaygaasoo takrahuunahu aad nacaysaan oo shareecadii khilaafsan, fakrahuu camalahu, kaa madaxda ini aha camalkiisa xun naca, diida, yani ha ku adeecinina, qalbiga ka naca. Walaa tanzacuu yadan min daacatin, laakiin yaysa dhicin inkasta uu xumaan la yimid inaad yacni waxa weeyaan aad baycadiisii ka baxaan oo aad ka hor timaadaan, iska ilaaliya. Yani xadiidku wuxuu ku cad yahay inaan la ogolayn marnaba manhajka ahlu sunnaha dadka madaxda muslimiinta u noqda in lala dagaalamo, lianna shareecada islaamku laba qaaciday ku wareegeysaa: taxqiiqu lmasaalix wa dar'u lmafaasid. Yacni masaalix in la xaqiijiyo, shay maslaxo ah ummadda u ah in la xaqiijiyo, waxyaalaha mafaasidda xumaantana la dafciyo, la reebo. Laakiin laba munkar markay timaado, haddii munkarkii jiray munkarka laga hor keeno, maalan xumaan buu sameeyo, shareecadii buu khilaafo, waa munkar. Haddii seefta lagala hor yimaado, fitnada ka ratimaysa ayaa ka badan wixii maarata wixii laga tabanayay. Waktigii alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo culammadii isku waqtiga ahay ay noolaayeen, yani waxa a'immadii joogtay a'immat uljahmiya ayay noqdeen. Waxay ummadda ku imtixaanayeen masalatu khalqi alqur'aan. Culammadii in badanna waa lagu laayey, in badanna xabsigay u galeen. Waxyaalihii marka soo mara waxaa ka mid ah marka shiikhuu xabsiga ku jiray, waa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, inay u yimaadeen muxadisiinta in badan oo ka midii oo la yidhi: Ilaahay shuhrada iyo magaca uu ku siiyey aan maanta ka faa'iidaysano, oo ah inaan dadka ku kicinno ninka nimankan madaxda ah oo kufriga dadka ugu yeeraya oo culimmadii laayay oo adiga xabsiga aad ugu jirtid. Wuxuu yidhi: Allah Allah dimaa almuslimiin. Yacni waxa weeyaan maanta waxay maraysaa hebel baa la dilay, hebel baa xabsi ku jira, hebel baa la garaacayaa, laakiin maalinka laga hor yimaado, yacni waxa weeye ilmaha iyo dumarku laynaya, iska dhaaf dad kaleete. Marka waxa weye mafsadada ka imaanaysa oo ka badan aawadeed ayaa nebigu u diiday sala allahu calayh waalih wasalam. Saxaabaduna yani dadka ugu adag bay ahaadeen amarkaa nebiga inay fuliyeen oo ay ka fogaadeen waxyaalaha yani mafaasidu ka imaanaysa oo ah in laga hor yimaado madaxda dadka markaa muslimiinta ee dalamada ah ee ummadda muslimiinta dulmiga ku samaynaya. Cabdullahi bn Mascuud alhudaliy oo ka mid ah min fuqahaai asaxaaba, markii dadkii ay u yimaadeen oo ay ka eed sheegteen dhibaatada Waliid ibnu Cuqba, ayuu wuxuu ku yidhi: Isbiruu, war ku sabra dhibaatada uu wado, fa ina jawra imaamin 50 caaman khayrun min harji shahrin. Ku sabra dhibaatada maanta ina hortaalla, maxaa yeelay imaamka ama madaxda muslimiinta, ninka madaxa muslimiinta u ah, jawrka iyo dulmiga iyo fuxshiga uu samaynayo 50 sano ayaa waxay ka khayr badan tahay oo ka dhib yar tahay min harji shahrin, bil gudaheeda oo muslimiintu islayso. Yacni bil gudaheed oo fawda dhacdo 50,000 oo nin jaa'ir in haysto ayaa ka dhib yar. Nacam. Xadiidkaasna waxa imaam Muslim, xadiidkana waa xadiid saxiixa. Sidoo kaleeto Waxaa asagana Anas ibnu Malik markii arrintaa la weydiiyey oo looga sheegtay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafiy dhibaatada muslimiinta uu ku haysto iyo sidii ummaddii u laynayo iyo dulmiga uu ku samaynayo, ayuu wuxuu ku yidhi: isbiruu, war sabra, fa inahu laa ya'tii calaykum zamaanun, ma imaanayo waqti ama sanad, ila aladii bacdahu sharun minhu, waxaa ka dhib badan sanadka ka dambeeya, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiina aad kala kulantaan. Samictuhu min nabiyikum, hadalkaasna nebigiinaan ka maqlay. Yacni sanad kastaba sanadka ka dambeeya ka xun. Lagama wado nebigu inuu leeyahay sanadkan sanadka dambe taa ka barwaaqo badan, lagama wado. Waxaa laga wadaa yani mowt alculamaa, kulamaa culammadu ay yaraataba shartu waa sii badanaysa. Yacni waqtigii Abubakr uu jooga barwaaqay ahayd, nicmay ahayd, nicmaa lagu jiri diinan wa dunyan. Kadalika waqtigii Cumar, waqtigii Cuthmaan, waqtigii Cali, markii saxaabada dhimashadooda ay badatay oo culammada ay yaraatay, shartu waa soo badanaysa, wahaakada. Marka saxaabadu amarkii nebigu bixiyey inaan dagaal looga hor imaanin, dadka ugu fulinta badan oo arrintaas yacni waxa weeyaan fuliyey ayay noqdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shacabku markuu xumaado oo dunuubta ay ka waaban waayaan oo shirkigii iyo waxa weeyaan iimaankii isku si uu noqdo, bidcadii iyo sunnadii isku si ay noqoto, oo dadku manhajkii nebiga ay ka weecdaan, Ilaahay wuxuu ku salladayaa kuwa nuucoodaha ku salladaya. Waa midda Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahay: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Marka waxa weeyaan markii dhibaata ay dhacdo oo madaxdu ay xumaato, in dagaal lagala hor yimaado maahana, waxa weeyaan waa in xag alla loo weecdaa, fafiruu ila Allah. Walidalika waa ka shiikhu odhanaya: waaltawbatu ila Allahi kamaa yactifu bihim, kaymaa yactifu bihim calaa raciyatihim. Wa min usuuli ahli sunnati waxaa ka mid ah, yani min qawaacidi ahli sunna waxaa ka mid ah altawbatu ila Allah, Ilahay in loo toobadkan, Ilaahay loo noqdo, oo raciyadu Ilaahay ay noqoto, culmo iyo caamaba. Kaymaa yactifu bihim, siday ugu naxariistaan marka Ilaahay loo noqdo, siday madaxdu dadkii ugu naxariistaan calaa raciyatihim, kaymaa yactifu bihim calaa raciyatihim, si ay raciyadoodii iyo shacabkoodii ugu naxariistaan. Yacni shacabku markuu culimo iyo caamaba toobad keeno oo Ilaahay waddadiisii loo noqdo, waxay sabab u noqonaysaa toobadkeenkaas dhabtaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkan ama inuu towfiiqdii waafajiyo uu soo hanuuno, ama Ilahay uu dhaafiyo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka hadlaya masalada iyada ah, yacni jawrka aimadu samaynayaan iyo in laga hor yimaado dhibaatada ka imaan karta, ayuu wuxuu yidhi shiikhu, kitaabka uu ku leeyahna waa Minhaaj Sunna Annabawiya: walacalahu laa yakaadu yucrafu taa'ifatun kharajat calaa di sultaanin. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inaan taariikhda aysan soo marin koox inay ka hor timaado midka madaxda muslimiinta u ah, ilaa wa kaana fii khuruujiha min alfasaadi ma huwa acdamu min alfasaadi aladii asaalathu. Dhibaatadii laga tabanayey markay ka hor yimaadaan, dhibaato ka badan, adcaaf aladcaaf ayaa maarata meesha ka dhalanaysa. Waana xaqiiqo rasmiya, Soomaaliduna way arkeen, yani wixii soo mara way arkeen, maanta wax hor yaalla wey, ilaa qof ismogeysiinaya mooye. Wuxuu sidaasi la mid ah kitaabka Minhaaj Sunnaha uu ku yidhi: walihaada, sidaa aawadeed inaan madaxda muslimiinta dagaal looga hor imaanin, ayaa istaqara amru ahli sunna, ahlu sunnaha, ahlu xadiidka arrinkoodu sidaasuu ku sugnaaday, calaa tarki alqitaali fi lfitna, dagaalka loo yaqaano alfitna, qitaal alfitna loo yaqaano, in laga fogaado ayay ahlu sunnuhu ku kulmeen, lilaxaadiidi asaxiixati althaabitati can inabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, axaadiidta ku soo aroortay ee saxiixadaha ku soo aroortay in laga fogaado muslimiintu markay islaynayaan, muslimiintu markay hubka isku qaataan. Dagaalkaa waxaa la yidhaahdaa waa qitaal alfitna baa loo yaqaanaa, jihaadna shaqa kuma leh. Mar haddii muslimiintu hubka isku qaataan, sabab kastaba ha keento, waxa weye dagaalkaas waxaa la yidhaha qitaal alfitna. Wuxuuna soo bilowday waqtigii Caliy bni Abi Taalib iyo Mucaawiya bn Sufyaan. Sababtu ku bilowdana waxa weye khawaarij baa iska lahayd. Markii Cuthmaan bnu Cafaan ay khawaarijta dileen ee Mucaawiye, Caliy bn Abi Taalib baycadii la siiyey ee la magacaabay amiir lmu'miniin, arrintaa waxa weeyaan baycadaa loo dhiibay, jeyshkii aad u xooga badnaa ee Mucaawiya uu madaxda ka ahaa ee Shaam joogay waxay yidhaahdeen: baycadaada waanu soo gelaynaa.
Laakiin bishard, intaana baycadaada soo gelin, ciidankii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay soo qabqaboollah. Asaguna ma uusan awoodin inuu inta soo qabqabto uu laayo, lianna qabaa'il aad iyo aad u xoog badan ayaa watay nimanka khawaarijta ah. Calina wuxuu taagnaa marka hore baycada soo gala, markaa baycada soo gashaan oo xooggii jamaacada la kulmiyo oo ciidankii isku meel uu aado, markaas baan wax ka qabanayna. Asagaana uga dhowaa sawaabka, asagaa uga dhawaa, Caliy bn Abi Taalib baa uga dhowaa. Xakam baa marka loo saaray arrintaas. Camr bnu Caas iyo Abu Muusa Alashcari baa laba. Caliy bn Abi Taalibna xakam wuxuu ka dhigtay Abu Muusa Alashcari, Mucaawiyan xakam wuxuu ka dhigtay Camr bnu Caas. Markii saxaabadii ay arkeen inay isku soo dhow yihiin oo heshiiskii qarka uu saaran yahay, ayay waxay weerareen khawaarijtii, ciidankii Mucaawiya weerareen. Mucaawiya wuxuu qaatay waxa soo weeraray inuu yahay ciidankii Caliy bn Abi Taalib. Saasaa dagaalkaas ku bilowday, yacni bikayri mawcid ayuu ku bilowday dagaalkaas, waa iskaga dhex baxeen. Inuu marka qitaalkaas qitaalu fitna ahaa adilada tusinaysa waa adila mutawaatir ah. Kow, axaadiidta mutawaatirada ah oo aad iyo aad u faraha badan oo nebiga laga wariyey oo nebigu ka digay markii fitna muslimiinta uu ka dhacdo, fitnadaas in laga fogaado, saxaabadii wariyay dhammaantood dagaalka kamaysan qaybgelin kulligood, walaa waaxid kamuusan qaybgelin. Laa dhinaca Cali baysan ka dagaalgelin, walaa dhinaca Mucaawiyaysan ka dagaalgelin, bannaankay ka tageen. Waa xujada ugu weyn. Aaniyan, saxaabadii dagaalka gashay labada dhanba, dhinaca Mucaawiya dhinaca Caliba, duuna 30 bay ahaayeen, 30 qof waa ka yaraayeen. Saxaabadii muhaajiriintii ansaartii oo kumanaan gaarayana kulli dagaalka way ka baxeen. Haalian, labadii qaybood saxaabadii ku jirta, dhinacna Cali baa ku jiray, dhinacna Mucaawiye iyo Zubayr iyo Talxa ayaa ku jiray. Dhammaantood markii dagaalku dhacay way ka qoomameeyeen, ta'asuf bay sameeyeen. Kullu dalika waxay tusinaysaa dagaalkaasu inuu ahaa qitaalu fitna. Laakiin mamnuuc waxaa ah saxaabada rasuulka in wax laga sheego, lianna qadiyadan qadiya ijtihaadiyay ahayd. Sababta dagaalka keentana iyagu maysan lahayn, waxaa iska lahaa nimankii khawaarijta oo iskaga dhex baxeen. Qolo walba waxay dhaheen difaac baana annagaa difaac nafteenna difaacayna, sidaas wayna ka toobad keeneen. Qofkuna waxa weeyaan nabigana waa ka odhanaya: kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Nacam, waxaana la ogsoon yahay saxaabada rasuulku macsuumiin maysan ahayn, cismo male saxaabadu, cismo ma leh. Dembigii dhacayna way ka toobad keeneen. Asbaabta qofka mu'minkaa markuu dembaabo Ilaahay cuquubada uga dafciyana waa 10 sabab. 10kaas sabab wax ka faa'iidaystana saxaabada rasuulka ugu horreeya. Wa min usuuli ahli sunnati waxaa ka mid ah alimsaaku can takfiiri ahli lqibla. Ahlu qiblaha in gaalnimo lagu xukumo in laga istaago oo aan gaalnimo lagu xukumin waxay ka mid tahay usuusha ahlu sunnaha. Nacam, nabigeenna sala allahu calayhi waalih wasalam xadiid saxiixa oo Bukhaari uu soo saarayo ayuu wuxuu nebigu ku yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslimu aladii lahu dimat allahi wa dimatu rasuulihi falaa takfiru allaha fii dimmatihi. Yacni wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam, qofka salaadeenna tukada, yani waa salaaddii muslimiinta, oo qibladeenna qaabila oo dabiixadeenna cuna, qofkaas waa muslim, Ilaahay ballantiisa buuna ku jiraa. Nacam, marka waxa weye qofka muslimka ah ee aslan la og yahay inuu muslim ahaa, islaamkii asalka u ahaa laga rari maayo oo la odhan maayo murtad baa tahay ilaa yaqiin in la helo mooye. Xataa hadduu kufri ku dhaco, yacni qof kastoo kufri ku dhacay macnaheedu maaha kufrigi inuu maaratay inuu kufrigii xukunkiisa uu qaadanaya ma aha. Yacni naska nusuusta waciidka ku soo aroortay taxqiiqeeda waanu soo marnay sida ahlu sunnuhu ay qabaan in waxa weeyaan marka yani taxqiiq alwaciid cala almucayan marka la samaynayo waa in shuruudda afarta ah waa inay mutawafiro noqoto, mawaanicda afarta ahna meesha ay ka baxdo. Markaa kabacdeed ayaa weliba cidda xukumaysa ay tahay alaimatu alraasikhuuna fi lcilm, mujtahidiinta ah. Tusaale, miihaal haddaanu soo qaadanno nusuusta waciidka waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waciid shadiida ayuu Ilaahay aayaddaas ku caddeeyey oo ah kuwa cunaya xoolaha agoonta baatil ku cunaya, Ilaahay waciid buu u ballanqaaday inay naarta gelayaan. Ayadoo waciidkaas uu xaq yahay oo aan rumaysannahay, shaksi aan naqaano fulaan ibnu fulaan ah oo aan ku ognahay xoolihii agoonta inuusan u aabayeelayn oo soo gaarto ugu ciyaarayo o u cunayo, ma odhanayaa maadaama aan aragnay inuu xoolihii muslimiinta ay ku maqan yihiin ahlu naar baa tahay? Ma odhanayno. Waxaa suurtagal inuu toobad keenay, waxaa suurtagal ah xasanaad badan uu leeyahay Ilahay siyaadkiisa inuu ku qariyo. Marka naska waciidka waa la idlaaqaya, laakiin yani tacyiinka fulaan oo mucayan ah lagu xaqiijin maayo. Kadalika takfiirkuna waa noocaas. Waxa weye qof muslim oo asalkiisu uu islaam ahaa laga naqlin maayo asalkii yaqiinta ahaa ila biyaqiinin, shay yaqiinin looga naqliya mooye. Walidalika waa ka shiiku odhanaya: wa min usuuli ahli sunnati waxaa ka mid ah alimsaaku can takfiiri ahli lqibla, ahlu qiblaha in la takfiriyo liya kufaar baa tihiin, waa madhab alkhawaarij, waa madhab alkhawaarij. Marka shiikhu wuxuu ku radinayaa masaladii horeet. Intaana masaladan u gelin masaladii saxaabada, waxaan ka soo ay ahayd inaan xoogaa aan dul istaagno saxaabada rasuulka. May weli maana gaarintaas. Masaladan iyada ah wuxuu ku radinayaa sheikhu alimsaaku can takfiiri ahli lqibla, wuxuu ku radinayaa khawaarijtii, khawaarijtii buu ku radinayaa. Khawaarijtu waxay leeyihiin qofku mar hadduu dembi ku dhaco, dembigaa uusan ka toobad keenin, waa gaal. Marka waxa wey qowlkaasuna waa qowl baatil ah. Marba haddii qofka muslimkaa asalkiisu uu ahaa islaam, waxa weye asalkaa laga naqlin maayo ilaa yaqiin looga guura mooye. Walimsaaku can takfiiri ahli lqiblati, nacam, waalbaraa'ati minhum fi ma axdathuuhu. Wa min usuuli ahli sunnati waxaa ka mid ah alimsaaku, ka joogitaan, can albaraa'ati minhum, dadkii muslimiinta in laga bari noqdo, in laga tago, nacam, fii ma axdathuuhu, wixii ay dib ka keeneen oo dunuubuhu ay ku dhaceen, maa lam yabtadicuu, haddaysan la imaanin dalaalan, shay bidca ah, manhaj mubtadaca haddaysan ikhtiraacin, waxa weeyaan laga bari noqon maayo dadka muslimiinta ah. Marka fiqrada iyada ah, labadaa fiqro, fiqradii hore wuxuu ku soo radiyey sheikhu takfiir lkhawaarij, takfiir lkhawaarij ayuu ku soo radiyey, yacni qofka kabiirada uu ku dhaco inaan lagu takfiirinayn, takfiirkuna uu yahay manhaju ahli bidac. Khawaarijtuna waa awalu bidcatin xadatat fi hadihi alumma, waa bidcadii ugu horreysay oo nebigu ka digay, bidcadii ugu horreysay weeyaan. Axaadiid badan oo mutawaatirahna kusoo aroortay oo nebigu aad iyo aad uga digay. Waalbaraa'ati minhum fima axdathuuhu maa lam yabtadicuu dalaala. Wuxuu ka wadaa shiikhu dadka muslimiinta maadaama ay xaaraam tahay in la takfiiriyo, kadalika dunuub ay la yimaadeen aawadeed in looga beri noqdaana waa xaaraam weeye. Yani waa dadka ahlu sunnaha baa laga hadlaya. Dunuub ay la yimaadeen aawadeed in looga beri noqdo, beri baan kaa noqday maadaama dembigaas aad ku dhacday, ayaduna waa shay muxarama weeye. Waa manhajka ahlu sunnaha wax yani ka fog weeyaan, lianna ahlu sunnuhu ama cumuuman ahlu sunno maahee, bani aadamka dhammaantii markii rususha laga reebo cismo ma leh, dunuub baa ka dhacaysa. Walidalika waa ka nebigu ohanaya: kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Marka maadaama aysan bani aadamku uusan cismo lahayn, ka beri noqon mayno dunuub ay la yimaadeen aawadeed dadkii muslimiinta ah. Walidalika alxaafid Dahabi kitaabkiisa Taarikh lislaam waxa uu ku yidhi maqaalo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: low anana kulama akhta'a imaamun mujtahidun fii mas'alatin khata'an makfuuran lahu hajarnaahu wabadacnaahu lama salima axadu min ala'ima. Haddii aan nahay macshara ahli sunna, mar kasta oo imaam mujtahidihii uu khalad ku dhaco, gaf uu ku dhaco iyo dembi, fii mas'alatin mas'alo, khata'an gaf makfuuran lahu loo dhaafay, lianna waxa weye caalimka ama mujtahidku markuu inta ijtihaado uu xaqii gafo, waxa weeyaan hal ajar buu leeyahay, markuu xaqii asiibana laba ajar buu leeyahay. Marka wuxuu mar kasta oo imaam aimadeenna ka midii qalad uu galo, qaladkaas oo loo dhaafay xagga alla looga dhaafay maadaama mujtahid uu ahaa, Hajarnaahu, haddaanu ka haajiri lahayn oo aan ka bari noqon lahayn, wa badacnaahu, aan bidca ku xukumi lahayn, lamaa salima axadu min ala'ima, axad a'immada ka mid ah oo noo baaqi noqon lahaa oo noo nabadgeli lahaa ma jiro. Waayo qof kastaaba, imaam kastaaba khalad buu leeyahay. Nacam, waa marka sheikhu uu leeyahay waalbaraa'ati minhum fima axdathuuhu maa lam yabtadicuu dalaala. Marka walbaraa'ati waxay ku cadfan tahay walimsaaku can takfiiri ahli lqibla, yani walimsaaku can albaraa'ati minhum fima axdathuuhu maa lam yabtadicuu dalaala. Yani dadka ahlu sunnaha madaxyo iyo waxa weeyaan iyo shacabba wixii dembi ku dhaca, dembigaas ay ku dhaceen aawadeed, waxa weeyaan looga bari noqon maayo haddaysan bidca wadadeeda aysan jeexin. Amaa haddii manhajkii ahlubidaca ay waddadooda ay ku dhacaan, waatan masalada soo socota wey. Faman ibtadaca minhum, faman axad ibtadaca ikhtiraaca oo minhum ummaddii ka mida dalaalan, waddo bidca qofkii ikhtiraaca oo la yimaada oo manhajkii mubtadaca dadka ugu baaqa, kaana calaa ahli alqiblati, kaas mukhtaricaah oo mubtadicahay waxa uu ahaanayaa ahlu qiblaha khaarijan, mid ka dulbaxay, mid khuruuj ku sameeyey buu noqonayaa. Wa min addiini maariqa, diinkiina mid ka dusay buu noqonayaa. Haddii qofka madax iyo shacabba bidco wadadeedii hadduu jeexo oo dadka bidca ugu baaqo, waxa weeyaan ayada waxa weeyaan xukunkeedu xukunkaa waa ka gedisan yahay xukunkii horeeto. Waa kana wayutaqarabu ila Allah, ilaahayna waxaa loogu dhowaanayaa caza wajal bilbaraa'ati minhu, in laga beri noqdo maadaama waddadii ahlu bidac dadka ugu yeerayo. Wayuhjaru, waana laga haajirayaa, wayuxtaqaru, waa la liidayaa, wa tujtanabu quddatuhu, boogtaas ka muuqatana waa boogtii bidcada, waa laga fogaanayaa. Fahya qudadaas, yani bidcadaas yada ihi, acdaa min quddati aljarab, cadhada yani waxa weeyaan boogteeda way ka faafid badan tahay bidcada. Waxa yani cadhada waxaa macruufa geelu markuu cadhoobo, hal cadho qabta haddii geela ay soo gasho, isla markaa geelu cadho qaadaya. Arigu waa la mid kadalika, waa sidaasi la eg. Marka waxa weeyaan qofka mubtadic haddii bidca dadka ugu baaqo, ayada waxa ilaahay waxaa loogu dhowaanayaa in laga beri noqdo lagana haajiro. Sababta looga haajirayaana waxay tahay ummadda kaleetana waddadiisa way ka nabadgelaysaa, asagana maslaxad bay u tahay. Oo marka waxa weeye la gooyo oo laga haajiro, waxaa laga yaabaa inuu xaqii usoo noqdo, inuu xaqii usoo noqdo. Marka shiikhu faqradan iyada ah yacni waxaa laba masalo ayuu ta'siiliyey, saddex masalo. Masalada u horeysa waxa weeyaan in laga fogaado dadka muslimiinta in la takfiiriyo oo gaalo lagu xukumo. Dadka gaalaysiiyana waa min ajhali khalqillaah, makhluuqa dadka ugu jaahilnimada badan weeye. Soomaalidana waa ka jiraan, yani dadka maaratay takfiirinaya, dad islaamka xiriir lala maahan ama aqoon u leh ma ahan islaamka. Nacam. Masalada labaad waxa weeyaan dadka muslimiinta dunuub markay ku dhacaan inaan laga beri noqon ee la waaniyo xaqa loogu baaqo. Laakiin haddii qofka muslimka ahi ama ha noqdo shacabka ama ha noqdo yani shacabka caadiga ama ha noqdo ama culimo magac culimo ha watee, haddii waddadii rasuulka iyo saxaabada iyo manhaju salaf khilaafsan dadka ugu baaqayo, waxa weeyaan waa laga fogaanayaa, waa laga haajiraya, dadkana waa looga digayaa. Leanna waxa weeyaan musiibada uu wado waa musiiba diiniya oo dadka waxa weye diinkeedii seejinaysa weeye. Wa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, lagu tiraabayaa bifadli khaliifati rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam Abi Bakrin asidiiq. Waxaa lagu qowlayaa, lagu tiraabayaa qalban wa qaalaban fadligii ilaahay agtiisa uu ku leeyahay Abu Bakr Sidiiq, waa khaliifatu rasuli llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fahuwa Abu Bakrin afdalu lkhalqi, ilaahay intuu abuuray kan ugu fadliga badan weeye, wa akhyarihim, kan ugu khayrka badan weeye, bacda anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, marka nebiga laga soo gudbo. Marka nebiga laga soo gudbo, yacni waxa weeyaan ilaahay intuu abuuray bani aadamka kan ugu fadliga badan waa Abubakar, kan ugu iimaanka badani waa asaga.
Kan ugu aqoonta badani waa asaga, diinka ugu aqoonog, kan ugu geesisani waa asaga, kan ugu deeqsani waa asaga. Yacni markii rususha dhammaantood iyo ambiyada laga soo gudbo, Ilaahay intuu abuuray qofka ugu fadliga badani waa Abubakr Sidiiq. Asagaa ugu aqoon badan, asagaa ugu deeqsisan, asagaa ugu geesisan. Wax kasta oo qofka bani aadamka fadiilaha uu kasbado asagaa ugu sarreeyey. Wa nuthanii, waxaanu ku lamaanaynaynaa oo ku labaynaynaa bacdahu, bacda khaliifati rasuuli illahi sala allahu calayh waalih wasalam, xagga fadliga iyo dhan kastaba, bilfaaruuq, midka xaqa iyo baatilka kala saaray, waa laqabkiisii, wa huwa Cumar bnu Khadaab weeyaan. Fahumaa, labadaas saxaabi, wasiira rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam, waa labadii wasiir ee rasuulka. Wadajiicaahu, waa labadii, yani waxa weeyaan wadajiicaahu fii qabrihi, waa labadii la jiifay qabrigiisa. Yacni nebiga ayay kula aasan yihiin, qurfadii ama qolkii Caaisha nebigu u dhisay ayay kula aasan yihiin. Halkan shiikhu wuxuu ka bilaabay masale aad iyo aad muhim u ah, oo ah saxaabadda rasuulku maxay ahaayeen, maxay Ilahay agtiisa fadli ku lahaayeen. Saxaabadda rasuulku Ilaahay intuu ummad abuuray ummaddii ugu fadliga badnayd weeye. Markii rususha iyo ambiyada laga soo gudbo, Ilaahay ummadduu abuuray ummaddii ugu fadliga badnayd weeye. Laga soo bilaabay Nabiyullaahi Aadam, ummaddii wakhtigiisa noolayd, ilaa yowmi alqiyaama, dadka Ilaahay dhulka uu u soo saaray dadka ugu fadliga badan markii rususha iyo laga reebo ambiyada, saxaabatu rasuulillahi baa u fadli badan. Saxaabatu rasuulillaahina ma sinayn. Kow waxaa ka ah xagga fadiilada waa Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq qur-aanka ku soo aroora fadligiisa iyo axaadiidta marka laga soo kaco, hal qiso oo Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba ay soo saarayaan ayaa qofka muslimka ah oo damiir kale ku filan. Nebiga sidaan ogsoonnahay, markii dilka lagu xukumay ee uu soo fakaday ee hijrada Ilaahay u idnay inuu u soo fakado xagga iyo magaalada Madiina, waa tii godka ay galeen, godkii Ilaahay ku badbaadiyey. Markaa ka bacdi ayay soo baxeen, boqolkii dheeraa ay soo boqooleen. Dhulka u dhaxeeya magaalada Madiina iyo magaalada Maka waa dhul khafro ah oo aad iyo aad u dhib badan. Qofkii ku safrana waa uu garanayaa. Yacni intaa oo kilomitir ayaa waxaad arkaysaa dhagaxa aad moodid in cirka laga soo daadiyey oo meel cagta la saaraba aan lahayn, cagta meel la saara aan lahayn. Dhulkaas ayay kusoo lugeeyeen ayagoo wax gaadiida aan wadan. Qoraxduna mararka qaarkood ay gaarto kuleylkeedu 50 digrii, qofku uusan noolaan karin ba xataa hadduu biyo wato, biyahaas waxay noqonayaan dhamac bay noqonayaan, biyo dabka la saaray noqonayaan biyahaas, biyo la cabbi kara xataa noqon maayaan. Waxaa marka cajiib ah, Imaam Albukhaari xadiid uu warinayo markii aad akhrisid, yacni qofka qalbigiisu nool yahay waxa uu dareemayaa iimaanka Abubakar meesha uu gaaray. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaan aad iyo aad qoraxda inoogu adkaatay, meel aan fooda gelinaana weyn. Markii dambe waxaan aragnay buu yidhi buur yar oo hoos bixisay. Buurtii baan waxay soo galnay, aniga nebigu soo galnay. Biyana ma wataan, wax ay wataan ma leh. Ilaahay wuxuu u keenay gaajo iyo haraad. Annagoo wuxuu meeshii ku gabanayna ayaa ari yaacaya na soo galay. Nin baa wada arigii baa meeshii nala soo galay. Arigii marka meeshii nala soo galay ayaa ninka waxaan ku yidhi, marka nebiga waxaan ku seexiyey buu yidhi, meeshaa dhabteedaan ku seexiyey nebiga, sida ilmi asaga u dhaloo kaleeto. Tiisi waa iloobi, wixii ku dhacay haraada iyo kulayl ah wuu iloobi. Halkaa dhabtiisaa u saaray nebiga sala allahu alay wasalam, nebiga ku jiifsaday. Ninkii baan wuxuu hoosta ulaad waxaan ku yidhi buu yidhi, arigaaga wax ma ka irmaan yihiin? Weel yar buu qaatay, caano yar buu ka soo lisay buu yidhi. Nebigaan ku qabtay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markii nebiga cabay, wax alla wixii hayay waa ay daayeen buu yidhi. Hadday haraad ahayd, hadday gaajo ahayd, hadday cabsi ahayd, wax alla wixii hayay waa ay daayeen. Yacni halkaasuu gaaray naftiisii dhibaatadii haysatay inuu ku ilaabo nebiga midda haysa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka yacni saxaabadu naftoodii iyo maalkoodiiba, wax alla wuxuu xoola lahaa wuxuu ku difaacay islaamkii iyo nebiga ayuu ku difaacay. Cumar waa ka odhanaya, waxaan ku talagalay meeshu cagta saaraba inaan cagta saara Abubakar, laakiin maalinkii xoolihiisoo dhan uu bixiyey ayaan ogaaday bu inaana gaari karayn. Martabadaasa Ilahay gaarsiiyey. Ilaahay marka wuxuu dhaxal siiyey afdalu khalqi illaahi bacda arusuli waalambiyaa inuu noqdo ayaa Ilaahay gaarsiiyey. Yaa ku xiga? Cumar bn Khadaab baa ku xiga.
Shiikhu marka uu leeyahay fahumaa wasiira rasuuli illahi sala allahu alay waslm wadajiicahu fii qabrihi, muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa nimanka raafidada la yidhaahdo, shiicada kuwa ugu xunoo kufaar ah, aan muslimiin ahayn, waxay aaminsan yihiin Abubakar iyo Cumar nebiga kulama aasna. Way inkiraan xataa shaygii mushaahadka ah oo la arkayo oo maalintii la aasay ilaa yowm alqiyaamatina ay kula jiri doonaan, waxay leeyihin waa been, waxba kama jiraan. Abubakarna kulama aasna nebiga, qolka kulama jiro, Cumarna kulama jiro. Masaladaas ku radinaya shiikhu. Marka cidda tiraahda Abubakar baa gaaloobay, Cumar baa gaaloobay, Cuthmaan baa gaal ah, waa raafidada. Alraafida laysuu min ahli lqibla. Cawaamtooda, dadkooda caamada ah, culummadu ma takfiiriyaan, laakiin a'immadoodu kulligood waa murtadiin weeye. Sababtu maxay tahay? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada dhammaantood way gaalaysiiyeen markii laga reebo shan saxaabi, ilaa yani waxa weye ilaa toddoba saxaabi baan filaya inay ahaayeen. Waxaa ka mid ah Caliyu bn Abi Taalib, labadiisa inan, Faatima binti Rasuulillaah, Abu Muusa Alashcari, Salmaan Al-Faarisi, dad kooban, Abu Dar inuu ku jirana waa u malaynaya. Saxaabo kooban marka laga reebo kulligood waa kufaar bay leeyihiin. Qofka marka yidhahda Abubakar baa gaal ah, Cumar baa gaal ah, Cuthmaan baa gaal ah, waa kaafir billahi weeye. Sababtu maxay tahay? Qur'aanka aan haysanno, musxafka, yaa noo soo wariyey? Yaa noo keenay? Saxaabada rasuulkaa keenay. Qofka yaa saxaabadaa gaaloobay, macnaheedu waxa weye qur-aanku qur-aan ma aha, nebiguna nebi ma aha, ilaahayna ilaah ma ahan wey. Yacni waxa weeyaan qofka saxaabada rasuulka takfiiriya kaafir billaahi wey, mana rumaysna ilahay iyo rasuulkiisa, ma rumaysna qofka isaga ah. Marka waxa weeyaan Soomaalidana fadaa'ishooda iyo wanaaggooda waxaa ka mid ahaa, dhibaato kale ha soo gaarto, saxaabada rasuulku meel bay u yiileen, lagama taaban jirin. Laakiin waqtiyaashii dambeeto waxaa yimid hortooda in lala soo istaago saxaabada in la caayo. Marka qofka Abubakar wax ka sheega oo yidhaha waa gaal, ama Cumar yidhaha waa gaal, ama saxaabada dhammaantood yidhaha waa gaal, waa qof yidhi Nebi Moxamed ma jiro, qur-aanku ma jiro, Ilahay ma jiro. Ogaada taa. Wanuhalliu, waxaanu ku saddexaynaynaa Abubakar iyo Cumar bidi nuurayn, labadii nuurkii u saaxiibka ahaa, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Dinuurayn ay laqabkaas buu leeyahay. Waxaa laga wadaa labadii hablood oo nebigu dhalay ayaa nebigu midii hore markay ka dhimatay tii dambe ugu daray, waa Ruqaya iyo Umu Kulthuum. Nacam. Uma nurabbicu, waxaanu afar kaga dhigaynaa saddexdaas saxaabi bidilfadli waattuqaa, fadliga midkii u saaxiibka ahaa iyo taqwada Ilaahay uu ka baqayay, wa huwa Caliyu bni Abi Taalibin ajmaciin, radia allahu canhum ajmaciin. Kan afraad aan ku afraynaynaa xagga fadliga iyo aqoonta iyo iimaanka dhan kastaba waa Caliyu bni Abi Taalib, waa ibnu cami nabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam, ilmihiisa tii ugu jeclaana Faatima binti Rasuulillaahi xaaska uu ahayd. Uma albaaqiin, waxaan raacsiinaynaa afartooda xagga fadliga iyo wanaagga intaba, albaaqiina intii soo hartay oo min alcasharati almubashariin biljanna, 10kii hal xadiid nebigu ugu bishaareeyay jannada ayaan daba dhigaynaa. Aladiina 10kii awjaba lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku u waajibiyey aljannata, jannada. Yacni nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam fii xadiidin waaxid, nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu yidhi: Abu Bakrun fi ljanna, wa Cumarun fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, waalطalxatu fi ljanna, wالzubayru fi ljanna, wacabdiraxmaan bn Cawf fi ljanna, wasacdun fi ljanna, wasaciidu bnu Zaydin fi ljanna, wa Abu Cubaydat bnu Jaraaxi fi ljanna. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Marka sidaas baa loogu magacaabay alcasharatu lmubasharuun biljanna, ee maahan macnaheedu tobankooda kaliya ahlu janno ah, lagama wado. Wa nukhlisu likulli rajulin minhum, axad kasta, dumarkuna waa la mid, rajulka waa min baabi taqliib. Wa nukhlisu likulli rajulin, ay likulli axadin minhum, mid kasta oo saxaabada ka mid ah waxaanu ku gooni yeelaynaa min almaxabati, xagga jacaylka iyo kalgacaylka aan u hayno, biqadri aladii kii qadarkiisii awjaba lahum rasuululahi, rasuulku uu waajibiyey oo min atafdiili, xagga fadliga ah. Mid kastaba maxabada waxaan u haynaa saxaabada rasuulka idilhaantooda Intii nebigu fadliga uu ka siiyey say u kala fadli badan yihiin. Uma lisaa'iri asxaabihi, saxaabadiisa intooda soo hartay, min bacdihim, kuwa gadaalkooda, ajmaciina, idilhaantooda. Yacni casharatu lmubashiriin laftoodu isku fadli ma aha, way kala sarreeyaan, way kala sarreeyan. Marka mid walbaba darajadii nebigu dhigay baanu dhigaynaa, dhammaantoodna kalgacayl baanu haynaa dhammaantood. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo lagu tiraabayaa, bifadlihim, saxaabada fadligooda idilhaantooda. Wa yudkaruuna, waxaa la sheegayaa oo dadka dhexdooda laga baahinayaa, bimaxaasini afcaalihim, waxyaalihii ay sameeyeen wanaaggoodiina dadka waxa weeye waa la barayaa muslimiinta. Wa numsiku, waxaanu ka afhaysanaynaa, waanu ka joogaynaa, can ilkhawdi, inaanu dhex galno o dhex dabaalanno, fii maa shajara baynahum, khilaafka ka dhex dhacay. Waana sheegnay khilaafka ka dhex dhacay khilaaf ayagu ay sameeyeen inuusan ahayn ee khawaarijta ayaa sababay. Saxaabaduna cismo ma aysan lahayn, wixii ka dhex dhacayna Ilahay bay uga toobad keeneen. Fa hum, saxaabada rasuulku, khiyaaru ahli alard, dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu fadliga badan weeye, bacda nabiyihim, markii Nebi Maxamed laga soo gudbo ka dambow. Irtadaahum allaahu, Ilaahay waa uu ka raali noqday saxaabada rasuulka, linabiyihi, nebigiisa inay saxaaba u noqdaan baa Ilahay uga raali noqday. Wa jacalahum, Ilaahay saxaabadii waxa uu ka dhigay ansaaran lidiinihi, diinkiisa inay garab istaagaanna, Ilahay diinkiisa inay garab istaagaan oo nebiga ay garab istaagaanna Ilaahay qiimahaas ayuu siiyey. Fahum, saxaabada rasuulku dhammaantood, a'immatu diini, diinka kuwa a'immada u ah oo diinka hogaaminaya wey. Wa aclaamu lmuslimiina, waa muslimiinta kuwa hogaamiyaasha u ah, ajmaciina, idilhaantooda. Adilada ku soo aroortay fadli saxaaba waa adilo aad iyo aad u fara badan Qur-aanka iyo sunnada intaba. Tusaale ahaan haddaanu soo qaadanno, Ilaahay waxa uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Kuntum khayra ummatin marka la leeyahay, yaa lala khitaabaya? Khayryadaas ummad la soo saaro ummaddii ugu fadliga badan baa ti marka Ilahay uu leeyahay, yaa lala hadlayaa? Liawali wahla, waa saxaabada rasuulka, waa saxaabadii rasuulka. Ninka marka saxaabada rasuulka yidhaahda Abubakar baa gaala, Cumar baa gaala, Cuthmaan baa gaala, waa mukadib lihadihi alaaya. Aayaddaasi aayadaha la midka waa beeninaya. Ilaah ummadaada, ummadda Nebi Maxamed ummadda uguma khayr badna qof yidhi buu ka dhigan yahay. Kadalika waxaa la mid ah aayadaha Ilaahay saxaabada ku ammaanay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Yacni saabiqiintii horeeyey oo islaamka u hormaray oo Abubakar uu hogaamiye u yahay iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, oo ka kooban muhaajiriin. Muhaajiriintu waa dadkii ka soo haajiray Maka oo nebiga soo dabagalay oo nebiga soo raacay ama ka daba yimid oo Madiine usoo haajiray, usoo boqoolay, iyo ansaartii loogu yimid magaalada Madiina oo Awsi Khasraj ka koobnaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum, iyo kuwii wanaagga ku raacay. Maxaa Ilahay kusoo gebagabeeyey? Radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay waa ka raali noqday, ayaguna Ilahay bay ka raali noqdeen. Raafidaduna maxay leeyihin? Shiicaduna maxay leeyihiin? Ilaahay kama raalli ahaa, waa gaaloobeen, waa kafara, Ilaahay bay ku gaaloobeen. Laakiin ayaan darro waxaa ka mid ah dadka Soomaalidu cudur Ilaahay ka badbaadiyey in yacni miidiyaha inay ka daawadaan wax culummo isku sheegaya oo ka doodaya Abubakar waa gaal, Abubakar waa gaal buu ka doodaya. Markaas waxaa laga yaabaa dad Soomaalihii inay haystaan qofkaas un culimo yahay. Waa kaafir billahi wey, waa gaal murtad ah. Qofka yidhaahda Abubakar baa gaal ah ama Cumar baa gaal ah ama Cuthmaan baa gaal ah ama saxaabadii baa gaalowday, Ilahay mid ka gaaloobay wey, kaafir billahi wey. Ilaahayna ma rumaysna, nebiga ma rumaysna, Qur-aankana ma rumaysna. Adilada axaadiidta waxaa ka mid ah ee nebigu sala allahu calayhi waali wasalam saxaabada uu ku ammaanay: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi low anfaqa axadukum mila Uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Waan sheegnay xadiidkan sababulwuruudkiisa duruusta aanu soo dhaafnay. Khilaaf ka dhex dhacay Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri iyo Khaalid ibn Waliid oo dib ka soo islaamay ayaa hadalla adag dhex maray. Marka hadal aan habboonayn markuu caroodo xanaaqay ayuu hadal aan habboonayn Khaalid wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan. Nebigu marka arrinkaas aad buu uga xanaaqay, aad buu nebigu uga xanaaqay. Wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabi, saxaabadayda ha dhaleecaynina, waxba ha ka sheeginina. Dhaar buu nebigu dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ugu dhaartay adinka mid in ka mid yihi. Yuu la khitaabayaa nebigu? Waa saxaabadii mutaakhiriinta ahaa, qaybtii dib ka soo islaamtay oo uu ka mid yahay Khaalid bin Waliid.
Ayuu nebigu la hadlayaa. Raggiina dib ka soo islaamay, mid adinka inka midihi hadduu dar Alla u bixiyo Jabalu Uxud, buurta Uxud waa buuraha ku gadaaman magaalada Madiina, waa Madiina jabaliya, yacni buurta ugu weyn waa buurta Uxud. Buurta Uxud oo kulligeed dahab ah, mid adinka inka midi sida Khaalidow haddii dar Alla aad u bixisid oo wax allaaliya wixii Ilaahay jeclaay o dhan aad ku bixisid, ma gaaraysid, ma gaarayo sadaqadaadu, ma gaarayso hal mud oo raashin ah ama mud barkiis oo raashin ah uu bixiyo Cabdiraxmaan ibn Cawf. Baleeg, sababtu maxay tahay? Maxay tahay sababtu? Haadihi sadaqa wa hadihi sadaqa. Jabalu Uxud oo dahab ah saxaabiga bixiyey inuu gaari waayo Cabdiraxmaan ibn Cawf, yani mud barkiis oo raashina uu bixiyo inuu gaari waayo, macnaheedu maxay tahay? Waa liquwati iimaanihi, iimaanka uu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Cawf meesha uu gaaray. Yani camalkaagu wuxuu ku soconayaa oo ku miisaaman yahay hadba iimaankaagu intuu leegyahay. Maxaad u malaynaysaa marka Abubakar, Cumar maxaad u malaynaysaa, Cuthmaan maxaad u malaynaysaa, Caliyu maxaad u malaynaysaa? Marka waxa weye walaalayaal, qofka saxaabada rasuulka wax ka sheegay, ama inankaaga ha noqdo, ama adeerkaa ha noqdo, ama aabbaha ha noqdo, ama midka koo dhasha ha noqdee, waxa weye oo yidhi waa gaala saxaabadu, Soomaali kulama ahan, qabiil kulama ahan, walaal kulama ahan, wax uu kuleeyahay ma leh, waa murtad Ilahay ka furto weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.